Nabadda wadaal dhammaantiin markastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii Al-Shabaab saaka halkaasi ay weerar kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey, waxaana xoguhu ay sheegayaan in khasaare aada u fara badan ay halkaasi kala kulmeen. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid xog sirdoon ay ka hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay la socdeen dhaqdhaqaaqooda, iyadoo ay adeegsanayaan qaar ka mid ah diyaaradihii cusbaa ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo degtay, gaar ahaana kuwa loo yaqaano FPV oo drones ah, kuwaas oo xambaara gantaalada. Xogaha iyo kuwo kale iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ayaan idinkula wadaagi doonaa warkeena. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabe. Dagaal culus oo jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii xubno ka tirsan kooxdaasi ay weerar qaraxyo ku bilowda ay ku qaadeen fariisimo si xoogan ay u difaacdeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay ku lahaayeen duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan oo dhacay aroornimadii hore ee saaka ayaa isku bedelay dagaal toos ah oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la xaqiijiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxda ay uga hortageen maleeshiyaadkii soo weeraray saldhigaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay hayeen xogo sirdoon oo hordhac ah oo ku saabsan weerarka Al-Shabaab ay soo qorsheynayaan, taa uu suurtogelisay in si deg dega ay uga hortagaan, islamarkaana jab culus ay u geystaan kooxihii weerarka soo qaaday. Ilawareedyo amni ayaa sidoo kale xaqiijinaya in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay xaqiijiyeen in ku dhowaad 25 ka mid a maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday in la dilay, halka tiro kalena nolosha lagu qabtay, kuwa isugu jira dhaawacyo iyo kuwa caafimaad qaba. Howlgalkan si weyn waxaa uga qayb qaatay diyaaradaha bilaa duuliyaha ah ee loo yaqaano FPV, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, laguna riday gantaalo si gaar ah loo hagayey. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxa ay fududeeyeen aruurinta xogaha sirdoonka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga, maadaama ay ku xiran yihiin kaamirooyin casri ah oo si toos ah u baahinaya xogta dhaqdhaqaaqa kooxahaasi Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalku waxay sheegeen in guushani ay ka dhalatay isdhexgalka xogta sirdoonka iyo diyaargarowga ciidamada dhulka iyo adeegsiga teknolojiyadda casriga ah, taa oo si weyn u wiiqday awooddii Al-Shabaab iyo weerarka ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayaa ah mid degan, waxaana halkaa ka soconaya howlgallo kala duwan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xogo kala duwan oo laga helaya saraakiisha waxa ay sheegayaan in meydadka Al-Shabaab halkaasi ay dhooban yihiin, sidoo kalena ciidamada ay ku raajoogaan firxadka kooxihii weerarka soo qaaday oo qaar ka mid ah ciidamadu haatan ay ku daba joogaan, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay. Al-Shabaab ayaa saaka qorshahoodu waxa uu ahaa inay jabga xooggan gaarsiiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo weerarkoodana uu ahaa mid gaadmo ah, balse xogo sirdoon ay hayeen ciidamada ayaa waxaa la sheegay in laga warhayay xogta weerarkaasi, taasoo sababtay in ciidamada dowladda ay u diyaargaroobaan, islamarkaana saakay jab aada u xooggan ay gaarsiiyaan, 25na laga dilay, halka tiro kaleoo aada u fara badan nolosha looga qabtay, kuwii farxadana haatan ay kusii raajoogaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.